Shirweynihii lixaad ee xisbiga Kulmiye ayaa ka furmay magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal, taas oo ka qayb galay madaxweynaha Somaliland. Waxaa warkan Boorame inooga soo diray Axmed Diiriye Ciilte.
Shirweynihii lixaad ee xisbulxaakimka talada haya ee Somaliland ayaa maanta si rasmiya uga furmay hoteelka Sow ee magaalada Boorama. Munaasabadda furitaankan oo ay kasoo qaybgaleen ergooyinka kala duwan ee ka kala socda xisbulxaakimka Kulmiye gobolada bariga iyo galbeedka Somaliland iyo guud ahaan Somaliland, waxaana halkaasi laga soo jeediyey hadallo u badan soo dhoweyn, laguna falanqaynayo anjadayaasha xisbiga talada haya ee Kulmiye guud ahaan u qorshaysan muddada uu shirkaasi golaha dhexe ee lixaad uu ka socda magaalada Boorama.
Waxaan ku soo dhowaynayaa oo maanta sharafii ah in shirweynuhu halkan ka furmo iyadoo madaxdii ay u dhan tahay. Walaalayaal, tiifiyada ayaa laynaga daawanayaa, waxaa la arkayaa habka aynu u qabsanayno si ay labada xisbiye macaaridkii iyo noogu daydaan.
Waanu soo dhowaynaynaa, waxaana noo sharafa runtii aniga iyo maayarkaba in maanta lagu qabto shirkii shirweynihii ama shirkii golaha dhexe ee Kulmiye magaalo madaxda gobolka Awdal, Boorame.
Markhaati kacaysaa kalgacalka loo qabo xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa. Mudane madaxweyne.
Xisbiga maanta halkan ku shiraya, xisbiga Kulmiye, mas-uuliyad weyn baa idin saaran. Weliba waxa ugu soo horreeya, ugu muhiimsani waa doorashadii muddada aynu ka wada hadlaynay ee laga hadlayey ee golaha baarlamaanka iyo golayaasha degaanka. Doorashadaas mabda'iyan waataynu isla qaadanay in sanadkan intaanu dhammaan la qabto.
Shirkan xisbigu waxaa la og yahay in taageerada ugu ballaadhan ee gobolkan Awdal ay tahay xisbiga Kulmiye. Soo saa maaha? Saa ma tahay? Waa taageerada ugu badan buu ka haystaa xisbigu. Haddana waxaanu ballan qaadanaa.
Marka labaad noqonnaa laga yaabaa caasimadii labaad inaan noqonay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, dalka iyo dadkaba ku soo dhowaada. Halkaa kadib xisbiga waa la kala helay doorashooyinkii. Runtii xisbiyadu way kala heleen, Kulmiyaa helay, waana ku garab taaganna. Waxaan leenahay wada shaqayn wanaagsan, nabad wanaagsan, cod wanaagsan, wadajir wanaagsan ha lagu wada shaqeeyo.
Waxaan aad iyo aad maanta u soo dhowaynayaa shirkii lixaad ee Kulmiye oo maanta ka furmay Boorama. Aad baan u soo dhowaynayaa, hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Waxaanan ugu dhowaynayaa, waxaanan aad ugu salaamayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo inta kale soo qabanqaabisayba. Soo dhowaada, gobolku waa gobolkiinnii. Waxaan igu salaamaynaa hambalyo, hambalyo.
Shirka maanta ee Kulmiye ee golaha dhexe lixaad, xubnaha golaha dhexe, waxaan leeyahay waa waqtigiisii iyo shirkeennii. Halkana maanta waxaa loo fadhiyaa oo golaha dhexe u fadhiyaa inuu la xisaabtamo xukuumadda xilkii ay u dhiibeen, ay ummadda u ballan qaadeen, ay ku ololeeyeen, ee aynu buugga ku qorray. Waxaa maanta xukuumadda halkan u yaalo oo lagu xisaabtamay oo lagu xisaabin doonaa wixii ka qabsoomay iyo waxa ka dhiman. Waxaa kaloo golaha dhexe halkan ka soo jeedi doonaa wixii dardaaran iyo tusaale ah iyo wixii dhaliila sidii loo toosin lahaa iyo mustaqbalka soo socda sidii loo sii wanaajin lahaa hawsha aynu qabanno. Haddaanu nahay qolada xukuumadda, waxaan leenahay shacabweynaha dadkaba maanta imtixaankii baan ku jirnaaye noo soo duceeye, insha Allah waa lagu diiday.
Axmed Dirye Ciltire, wararka warbaahinta SBC, magaalada Boorama.